Ee wiilal iyo hablaba leh ee maanta halkan inala jooga, iyagoo doonaya inay goobjoog ka noqdaan daahfurka manhajkii waxbarasho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo dhiibtay ardayda, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa iyo mustaqbal ifaya. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo macallimiinta guud ahaan iyo maamulka waxbarashada gobollada SSC Khaatumo meel ay joogaanba, dadaalka aan kala go'a lahayn ee ay ugu jiraan soo saarista iyo barbaarinta iyo diyaarinta jiilkii berrito ee dadka kan indhaha u noqon lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowrka macallimiin iyo maamulba ay qaateen, welina ay u taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasiirka waxbarashada ee maamulkeenna, saaxiibkay Cabdixakiin Dalmar, inuu maanta iskuulkii uu wax ku bartay iyo macallimiintii wax soo bartay, isagoo mas'uul ah oo wasiir u ah waxbarashadii degaanka, inuu maanta ku soo guulaystay dadaal dheer uu u galay in la soo gaadhsiiyo manhajka kan ardaydii loogu talagalaya degaannada. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo agaasimaha guud ee waxbarashada, Marwo Farduus Ibraahim Cali Shire, oo aad wada garanaysaan. Farduus waxaad ku taqaaneen halgankii dheeraa ee degaanka soo maray iyo kaalintii ay ku lahayd, gaar ahaan gargaarkii iyo dhanka caafimaadka dowrka ay ku lahayd. Waa dhakhtarad, waana aqoon-yahanad waxbarashada diyaarisay qaybo ka mid ah. Waxaan rajaynayaa sidii aad ugu ogeydeen inay isugu taagtay gargaarkii iyo hawlihii caafimaadka ee degaanka xilligii halganka, si ka wanaagsan inay isugu taagi doonto una gudan doonto arrimaha waxbarashada ee maanta iyada loo igmaday, agaasinkii ugu sarreeyey ee degaanadeenna. Waxaan rabaayoo kale inaan u mahadnaqo maamulka dugsigan maanta aynu nasiibka u yeelannay inayna soo dhoweeyaan, oo ugu horreeyo Cabdilaahi Axmed Faarax, oo ka mida aabbayaasha waxbarashada ee degaannadan soo maray, welina shaqaynaya. Intaa haddaan kaga baxo mahadnaqa bahda waxbarashada ee degaanka, waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaadhan u jeediyo madaxda qarankeenna Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu ugu horreeyo madaxweynaha qaranku, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxda qaranka waxaan uga mahadnaqayaa dowrkii iyo tilmaamihii ay ku bixiyeen in manhajka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo ardayda wax ku baranaysa degaannada SSC Khaatumo gebi ahaanba, oo ay xaq u leeyihiin in la gaadhsiiyo. Dowrkii ay ku lahaayeen iyo amarkii iyo tilmaantii ay ku bixiyeen waa uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hadiyaddii aad u soo dhiibteen ardaydii degaanka kan waana soo gaadhay, hortayaday taallaa, ardaydiina waatan hor tuban insha Allahu tacaalaa. Iyaguna mahadnaqooday ka qayb qaadan doonaan ardaydaas haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo sidoo kale wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo isaguna xil gaara iska saaray sidii ardayda tani ay u heli lahaayeen, ardayda deegaanada SSC ay u heli lahaayeen xuquuqdooda waxbarasho, isla mar ahaantana ay ula mid noqon lahaayeen ardayda ku nool geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed gebi ahaanba. Waxaan kaloo mahadnaqayga gaadhsiinayaa u dirayaa Injineer Cali Muuse, oo ah maamulka madbacadda Beder, Oo ku deeqay manhajkan maanta horteenna yaalla qaybo ka mid ah, isagana waxaan leeyahay, Cali Muusow, waad mahadsan tahay. Manhajkan halkan yaalla dadaal dheer baa loo soo galay inuu maanta halkan soo gaadho. Dadaal dheer baa loo soo galay in burburkii iyo barakicii inagu dambeeyey inagu raagay kadib maanta aynu u dabbaaldegayno munaasabad waxbarasho oo qurux badan oo isu keentay ardaydii iyo labeentii bahda waxbarashada deegaanada SSC Khaatumo. Manhajkani wuxuu wax ka tari doonaa soo saarista, barbaarinta, diyaarinta arday leh aqoon iyo akhlaaq iyo tayo aqooneed, isla mar ahaantaana loogu hanweyn yahay inay gutaan waajibaadka ummaddooda tan ay u celin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ardayda xaqa u yeelatay inay maanta goobjoogga ka noqdaan iyo kuwa aan goobjoogga ahaynba, waxaan leeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, xuquuqdiinna waxbarasho, ardaynimo, barbaarineed xil weyn baannu iska saari doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxbarashada iyo tacliintu waxa weeye tiirka ugu weyn ee tiirarka ay bulsho kastaa ku taagan tahay. Haddii ummadda qaybaheeda waxbaranaya ay waayaan waxbarashadii ama kala go' uu ku yimaado, waxaan shaki ku jirin in ummadda horumarkeedu dhantaalmayo oo aqoonteedu dhantaalmayso oo noloshooda ay dhutin doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa daraaddeed baynu u baahannahay mar kasta iyo xilli kasta iyo sannad kasta in ay jiraan arday innaga ah oo degaanka ah oo waxbarasho ku jirta, si xilli kasta oo soo fool leh loo helo qof aqoon iyo tayo leh oo ummadda hagitaankeeda iyo hoggaaminteeda qayb ka noqda haddii Ilahay yidhaahdo. Degaanadeenna saad ka warqabtaan, khaasatan magaaladan Laascaanood, waxaa soo martay dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan ka soo bilaabmin bishii labaad 6deedii, ee ka soo bilaabatay tan iyo burburkii ku yimi dawladdii Soomaaliyeed 91kii markii ay duntay. Dhibaatada intaa leeg ummadda degaanka kani in badan bay la soo dhutinayeen. Dhibaatooyinkaa waxaa u dambeeyey dagaalkii qaawanaa iyo weerarkii waxshinimada ahaa ee maleeshiyaadkii Muuse Biixi ay ku soo qaadeen degaanadeenna oo ay ugu horrayso magaalo madaxdii degaankeenna ee Laascaanood. Waxaan goobjoog u ahaa oo aan la iiga sheekaynay, halkani waa dugsigii sare ee Muuse Yuusuf. Halkeer waxaa ku yaalla guddoonkii waxbarashada. Halkeer waxaa ku yaalla boodhinkii degmada Laascaanood ama hoyga Laascaanood. Goobahaasoo isu rogay xeryo milatari oo ciidan oo askari deggan tahay. Kadib askartu markii ay waayeen iyo ciidanku meel kaloo ay u hoydaan, bay waxay degeen goobihii waxbarashada. Askartaas dareenkooda iyo ciidankaas daljacaylkooda waad aragtaan oo iskuulkii isagoo bed qaba oo ayan waxba yeelin oo ayan dhibaato u geysan bay ka guureen, ardaydiina u banneeyeen. Waa uga mahadnaqayaa ciidamadii xaqudirirka ahaa ee difaacay degaannada tan, dowrkoodii difaaca iyo ilaalintii hantida dadweynaha, khaasatan degaannadii waxbarashada ee ay duruuftu ku kalliftay inay mar u hoydaan. Dhibaatada ayna soo gaadhay waxaan Ilaahay ka baryayaa inayan mar dambe inagu soo noqon. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu taa mid la mida ka koriyo oo aanu soo marin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta laga bilaabo, ardayay, bahda waxbarashaday, waxaad xaq u yeelateen inaad ka mid noqotaan ardayda sida tooska ah u baranaya, u dhiganaya manhajka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay. Taas macnaheedu waxa weeye qorshaha waxbarasho ee Soomaaliya ee ay hagayso xukuumadda federaalka ah Oo ay wakiil u tahay wasaaradda waxbarashadu, qorshayaasha waxbarasho ay u dejiso dalkeenna baa halkanna lagu dhiqi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Siyaasadda waxbarashada, manhajka waxbarashada iyo gebi ahaanba wax kasta oo la xidhiidha waxbarashada degaankeenna waxay hoos tegayaan oo lagu hagayaa oo lagu maamulayaa siyaasadda ay dejin doonto ama ay dejisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Taas macnaheedu waxa weeyaan imtixaannada shahaadiga ah, khaasatan dugsiyada sare kalaasyada afraad, imtixaannada la qaadi doono waxay si toosa uga iman doonaan wasaaradda waxbarashada. Ardaydeenna waxaa loogu keeni doonaa degaannadoodaa loogu keeni doonaa. Waxay xaq u yeelanayaan macallimiinta degaannadu inay helaan xuquuqda macallimiinta ee ay qaataan ama ay helaan macallimiinta ku dhaqan gebi ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, hadday noqoto tababarro macallimeed, hadday noqoto wixii ay ku shaqaynayeen, intaba waxay xaq u leeyihiin inay ka helaan wasaaradda waxbarashada ah, wayna ka heli doonaan haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Baan u rajaynayaa iyo mustaqbal ifaya inay dadkeenna gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.